Xasan Daahir Aweys ayaa ka hadlay ururdiimeedka cusub ee dhowaan looga dhawaaqay qaybo ka mid a Soomaaliya iyo caalamka ee Alsaadicuun Bilxaq. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Sheekh Xasan Daahir Aweys oo u xihan dowladda Soomaaliya ayaa fariin muuqaal oo qarsoodi ah oo laga soo duubay waxa uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya ee wakhtigan. Sheekh Xasan ayaa markii uu muuqaalka laga duubayay hadalkiisa ku bilaabay: "Ha iga raalli noqoto qolada ay haysato, waayo waxaan ka hadli rabaa arrin aan ka aamusi karin." Kadibna waxa uu si faahfaahsan oo kaga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ururdiimeedkii muranka badan dhaliyey ee dhowaan looga dhawaaqay Muqdisho, Puntland iyo Somaliland. Waxauna sheegay in ururkaasi Alsaadicuuna Bilxaq aqoon wanaagsan uu leeyahay. Maxbuuska saameynta badan oo muddo ku dhow 5 sano u xihan dowladda Soomaaliya, Xasan Daahir Aweys, ayaa sheegay in aqoon dheer u leeyahay Alsaadicuuna Bilxaq, ayna aaminsan yihiin qofkii aysan aqoonin inuu yahay gaal iyo fikrado kale oo dhibaato badan dalka, dadka iyo diinta ku ah.
Marka laba qoloba waa ka cudur daaranayaa, qolada haysata waa ka cudur daaranayaa. Haddii arrintaas arrin aan ka aamusi kara waa noqon weyday, xogogaalna waxbaan kaga ahay. Marka saas darteeda gacan dhaafka saasaa igu keentay, halaga raalli ahaa. Qolada aan ka hadlaya lafteeda waa rag aan wax badan isla soo marnay.
Meeshaan marka waxa weeyaan in oo dadku aysan diintii aysan maantay gaalo yihiin oo gaalnimadu asal u tahay kulligood, ilaa qofkay iyaga gartaan maahan, qofkay iyaga yaqaaniin maahan, inay yani kiiskaasi inuu ku jiro. Ayaa waxaan idiin sheegay qiso aniga iyo nin oo maaragtay bahalkii maxay ahayd Axmed Nuur Carab la yidhaahdo, oo waxaan joognaa Maka, Makaan joognaa. Marka kiiskaasaan ka warramayn, ma ku been abuuranayo hadduu iska inkira asagay u taala, laakiin warkaas kuma been abuuranayo. Weliba masjidaan joog. Wuxuu yidhi ma yani ma aan gaalo ayaa qabsatay adduunkii, gaalnima haraysay, qof aanaan aqoonin. Tabayunkaas waa gaalka maarata. Tabayunku macnaha waxaa jooda aayaddii ahayd idaa in jaa'akum faasiqun binabain fatabayanu, oo halkaas ay u daliishanaya. Marka beenloba faasiqaho maarata been sheegay, nabiga been u sheegaa arrintu aayadda kusoo deg. Markaasi dadkii dhammaa waxay ku xambaareen, waxay yidhaahdeen kulligood waxa weeyaan waa faasiqiin ama waa gaalo weeye. Marka waa inaan hubsanno qofkan inuu muslim yahay. See loo hubsanayaa marka? Fiiriya, see loo hubsanaya? Ninkaan hadda bayaanka akrinaya, fiiriya, ninkaan hadda bayaanka akrinaya waxaa la yidhaha Cuthmaan Cabdalla Rooblaa la yidhaha, macruuf waay. Masaajidkan Siigaale, Siigaale magacaa ma kuma jirto, kuma jirin. Marka Siigaale anagoo anaa kusoo tukaday casarkii, anigoo kusoo tukanaya u socda ayayga hor yimaadeen, ayagoo ii socda aniga. Markaasaa masaajidkaan kusoo tukaday, waa soo noqonay mistiga gurigaan tagnay. Markaasaan waxaan weydiiyey, waa wiilkaas waay, waxaan weydiiyey asagaa ragga markaas madax u ah, waxaan weydiiyey, waxaan dadkan masaajidka ku tukanaya maxay yihiin? Ilaa ayaga kuma tukan, anaa un baa ku tukaday. Maxay yihiinaan iri calaa ra'yik? Asuu yidhi lam yadkhuluu fi lislaami bacdu. Waa warkaas fi yani fiiri warkaa fiiri, lam yadkhuluu fi lislaami bacdu, fi lislaami bacdu, weli islaamka maysan gelin.
Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay in Alsaadicuuna Bilxaq oo la kulmay hogaamiyaashooda islamarkaana ay yihiin urur aad u fogaaday, caqiidadooduna ay tahay mid aad halis u ah oo khatar ku noqon karta dalka iyo dadka Soomaaliya, loona baahan yahay in laga feejignaado, dabagal xoog ahna lagu sameeyo.
Nin la yidhaha Xuseen Cali Xaaji, Xuseen Cali Xaaji asagana marka kaasuu uuna madaxda noo ka horreeyey, kaas waa xirnaa. Laakiin annagoo meel marayna aadaan maqlan, aadaankii han ku soo leexan, waa aqimteen, qibladay qaabileen, imaamkiiyaa hormaray, Allahu akbaruu yidhi, faatixaduu akhriyey. Ma ku xidhanaynaa harin mase waxaan leenahay maxaad aaminsantihi? Asuu yidhi maxaa aaminsantihiin aan leenahay. Soo war cad maa? Marka yani bani aadamka ma ogtahay, yani damiirka noocaasay waa arrin khatara. Waxaa kaloo jirta iyadana fiiriha, ninkii ragga dhan u madaxda ahaa Cabdiqaadir Sheekh Maxamuudaa la yidhaha, yani magacyadaas dee sheeg sheegidooda hadda waa mubaaxaan u malaynayaa, wax dhib lama waayo, iyagaa waa iscaddeeyey. Cabdulqaadir Sheekh Maxamuudaa la aanta ku soo jeestaan idhi masaajida agtayada laga aadaan Annaguna halkaanaan ku tukanay, sababta hala sheego. Waraan rabaa inaan meesha ka furo. Warkii aan meesha ka furay, warkii yaa socday, la hadal, la hadal, la hadal. Waxyaalaha marka dhacay waxaa ka mid ahaa, markii dambe warkii wuxuu ku gooyey, wuxuu yidhi: "Wallaahi," buu yidhi, xataa nimankaa xaramka ku tukanaya, waa xaramkii Maka waay, xaramkii Maka waay, oo maaragtay salaadiisu ay ahayd bahalkii muxuu ahaa 100,000 oo salaadood oo meel kale lagu tukada ay la fadliga akayd, kuwa ku tukanaya wallaahi inaana la tukanuu yidhi. Maxaa jira? Wuxuu yidhi: "Waxay ku kufriyeen anaa garanay." Waa saas, waa waxay ku kufriyeen anaa garanay. Wax beena maaha. Raggii maaragtay wax badan baa ka joogaan umalayna, wuu jooga ninkaas sida Axmed Nuur Caar, maaragtay waa jooga, rag badanaa jooga.
Xasan Daahir Aweys ayaa ku jira xabsi guri ku yaala magaalada Muqdisho.